Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaartan waxaa la yidhahdaa figid. Waxay ka mid tahay qudaarta haweenku dareenka ay ku badiyaan ama haweenku ay uga faa'iidaystaan dareenkooga gogosha inuu sar u qaado. Saddex qaab ayay uga faa'iidaystaan ama saddex faa'iido ayay ka qaataan oo dhinaca gogosha. Qudaartan ragga iyo dumarkaba waa u muhiim. Ragga laftiisa waxa uu ka caawiyaa hamadyarida ama dareenyarida. Dumarkuna dareenkooda way ku fiicnaysiiyaan oo way ku hagaajiyaan. Marka koowaad, qudaartan marka laga yimaado faytamiinaadka ay leedahay iyo macdanaha ay leedahay, waxay kale oo ay leedahay antioxidants powerful ah iyo anti inflammatory iyo fiber ayaa ka buuxa oo uu qani ku yahay. Haweenkan waxa uu fiicnaysiiyaa hormoonka la yidhaahdo estrogen hormone. Hormoonkaas sare ayuu u qaadaa, waana hormoonka dhinaca dhadigooshaha ama dumarnimada marka la joogo aad iyo aad muhiim ugu ah ee haweenayda dareenkeedii iyo dhalmadeeda iyo caadadeeda iyo xataa moodkeeda ka qayb qaatan ayaa qeybta ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa hormoonkaasi. Isaga la-aantiina wax badan oo dhinaca haweenayda ka soconaya marka la joogo dhinacaas ma jirto. Markaa hormoonkaas way ku hagaajiyaan. Sidee bay ugu hagaajiyaan? Hormoonkaas haddii uu disorder kaga jiro ama uu fluctuation kaga jiro ama uu imbalance kaga jiro, way u hagaajiyaan oo wuu u saxaa hormoonkii, wuu iskugu dheeli tiraa. Sidoo kale hormoonkaas wuu badiyaa. Qudaartan haddii haweenku ay isticmaalaan, hormoonka wuu badiyaa. Waxaa markaa dhasha haweenayda in dareenkeedii uu fiicnaado. Dhinaca kale, markay qudaartan ay isticmaalaan haweenka, waxaa dib aan ku soo degdegin oo xilligii caadiga ahaa ku yimaada caadada, oo haweenku marxaladda menopause-ka hore uguma soo degdegto inay marxaladda ay gasho haweenaydu haddii ay qudaartan figiska ay isticmaasho. Oo daraasadaha caafimaad ee ilaa hadda aynu haynaa waxay muujinayaan in haweenayda caadada caadagoyska inay xilli hore ay joojiso caadagoyska, oo waxaa la yidhaha wax la yidhaha premenopause baa jiro, oo haweenayda iyadoo age-kii aan gaadhin ama da'dii caadada lagu joojinaya aan gaadhin bay caadadu ka go'daa haweenka qaar. Xaaladaana wuu ka ilaaliyaa oo hormoonadeedu inay saxnaadaan, caadaduna ay u saxnaato, xilligeediina caadada haweenaydu ay ku weydo caadiga ahaa ayuu u saamaxaa. Marxaladda kale ee qudaartani ay haweenka siisaa waxa weeyaan cramping-ka ka dhasha marka caadada haweenka ay ku dhacaan. Waxaa jira marxalad ama condition la yidhaahdo cramping. Conditionkaas waxa uu ka samaysmaa marka haweenaydu caadada ay ku soo dhacayso ama marka ay ku dhacdaba ayay dareemaan inflammation aada u badan iyo xanuun aada u badan. Xanuunkaana wuu ka yareeyaa, oo isaga ayaa waxa uu leeyahay anti inflammatory, oo xanuunkaana haweenka uu ka baabi'iyaa. Oo hadday qudaartan ay isticmaalaan haweenaydu ma dareento xilliga ay dhiiggii caadada leedahay xanuun jiif iyo joogba u diida, ma dareento. Qudaartan qaabkaas ayaa haweenka dareenkooda iyo tarantooda iyo sidoo kale caadada inay marka haweenaydu ay caadadii xilligii macquulka ahaa ee munaasibka ahayd ee haweenaydu caadada ay ku waayi karaysay ay ku weydaa. Waa haddii markaa qudaartan ay wakhti fiican ay siiso. Raggana dareenkooda wuu badiyaa oo macdanta zinc ayaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.